Fahmay lacagaani waxaanu shubayo ee bulshadana ka horna lacagaha soo shuba, lacaguu jeebada hoose ahaan ka bixinaya ka badan. Gabadh buu sinaya 3000.
Waxaa ku weydiinaa niyo, ma jirtaa niyo wax ku weydiinaa niyo, lacagahan dadka la aruuriyo waxa ma wax uu bixiya mise wax asaga u reebta waay ee lacagahan sadaqada?
Soo wada, waa nin kuu soo wada. Lacaga dad bixiya oo ku wada xidhan yihiin, isku group yihiin, way jiraan. May garatay, Jabra?
Waa sax. Dadkana soo waca live aan ku jirno, please don't call me.
Aday group ku jiraan, wax ku jiraan way jiraan oo lacagahan bixiya, laakiin badanka lacagaha badan oo haysto meherado badan buu magaalo kasta ku leeyahay, Muqdisho, Africa, Asia, Europe. Ninkani Africa oo dhan ayuu isaga dad Afrikaan iyo dad Soomaali oo kale black money, wash money bay sameeyaan. Wash money wixii marka la sameeyo, lacagta originalka la dhex gelin, lacagta originalka lala soo baxaya. Kadibna meheradaha lagu furfuray, lagu leeyahay ganacsi baa kan furtay, intaa kunkaa dollar baa ka bilaabmay, kan baa ka bilaabmay, siduu dadkii iska indha jeediyay. Xaggana sadaqad buu bixinaya, xaggana black money buu ka shaqeynaya. Halkana dadka kalena ee lacagaha haystana wuu yeedhaya si sharaf leh inay u bixiyaan TikTok, lacagaha u bixiyaan. Lacagtiisa hadday xalaal tahay, nin iyo naag muusku dareen. Anigoo keliya maaha, boqolaal qeyrkayga iyo aniga sheekadeedana kadib boqolaal qeyrkayga habeenay maalin iyo naag muu daba taaganaya. Imsa naag baa ka dacwoonaysa, imsa
biyo cab waa daashay, biyo cab, bal biyo cab nasow, bal wax yar, wax yar, bal biyo cab. Nio daar ni odayga canaya ummadda Soomaaliyeed ka leexiyaan haddii akoomada laga xirna weli. War waxaan niyo qurunku dhalay.
Anigii buu soo garaacay mar dhaweyto. WhatsApp call bay soo garaacay iyadoo ku jirta. Wuxuu ii waran isagoo live ku jira WhatsAppkii. Markaasuu saddexdiin WhatsAppka soo geliyey. Iyadii way caytamaysa. Markay caytantay baa aniguna caytamay. "Waryaa, waryaa, aniga horteeda kuma cay karti." Waxa ku uhi, "Who are you? Yaa tahay adigu? Adigu yaa tahay?" "Alla ninkii uma seeray, alla ninkii uma seeray." Ayuu live keliya anagoo WhatsAppkii isku haysana saddexdiin group ay dadka maqashiinaya. War maseerkaaga was baa ku niyow, maxaa rabta baa ku idhi. Gabadhaydii dhilaa ka dhigtay, aniga dib jir baa iga dhigtay waddooyinka jooga. War maxaa naga rabta? Nolosheeni waana baabiisay, iimaanka Ilaahay kaa qaadiya. Maxaa rabta? War maxaa rabta? What you want? Maxaa rabta? Maxaa rabta?
Niyo hadda ma aaminsan tahay? Hadda dhegeyso, sidee maadaama adinka team aheedeen, wada shaqeyn idinka dhexaysay oo idinkana mataqaanaa daraamaha mataqaanaa aa soo dhistaan aa u keeni jirteen oo qolka fiis uu ka jiro lacag idinka samayn jiray, marka ma la isdhihi karaa aan dhehe maxay ku dhacday, how in uu adiga email kuu sameeyo, uu kuu sameeyo mataqaanaa bahalkan ii sheegnayo, bal niyo bahalkan ii sheeganayo lagu sameynayo bahalkan?
TikTokgeeday haysatay 2 sano ka hor intaan isguursan ee kadib kusoo noqonay haysanay anagoo adiis nimi. Marka daraamadii iska joojinay, lacag helnay, wax noo yimaadeen, wuxuu sameeyey TikTokii ba cidna soo hakartay, cidna soo hakartay. Kadibna isagii baa la hadalnay, isagii baa Gmail noo furay, isagii baa TikTokii hayaa. TikTokiiba waa la masaxay gebigiisiba. TikTokii Khadiija 200,000 dheeraad ba ku jiray, waa la masaxay gebigiisiba. Ka waran?
Waa hagardaamo, wallahi waa hagardaamo.
Waa isagaa sameeyey Gmailka cusub.
No, siduu ku samayn karaa? Siduu ku samayn karaa? Adiga Apple ID maxaa u baran waysa si loo sameeyo? Apple ID uu ku sameeyey, wuu ku kaxeeyey, waxbuu ku hagaajiyey. Marka isku dhacdeen gabadhaadi wuxuu la baxay muuqaaladeeda, waxeedu la baxay, kadib wuxuu soo dhigay Telegramka. Waa waxyaalo ku shaqaysta waay. I'm so sorry aan leenahay bulshada Soomaaliyeed, nin noocaas oo camal oo oday 60 jiro oo dayuuso inuu nagu dhex jiro oo weliba ceebaha gabdhaha Soomaaliyeed faafinayo, aad ugu xuma. I'm so sorry. Wax kastoo bahdilina waa idinka, wax kastoo taageerayana waa idinka, idinka idin taala laakiin.
Wuxuu iga dhigay tuug, wuxuu iga dhigay gabadhaydii muxuu ahaa inaa ceebeeyey, wuxuu iga dhigay gabadhaydii caynkan. Siduu igu waday dacaayadda Ilaahay subxaana watacaala telefoonkii isagoo lagu le kadaa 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 ayuu Ilaahay gacantiisii wareejiyey oo uu tusay candhadee dadka. Haye, taasna waxay kaga daran maalintanuu gabadha u hanjabay shantii cisho ka hor intaana ka tegin guriga ee la kaftamayay ayay iyadii u dirtay sawiradii isaga. Iyaduna waaba naaga waalin wax u dhiman yihiin, caadiba maaha iyadu. Kadibna walaal imka anigii mushkiladaasoo dhan buu igu hayaa. Sababtu waxa weeyaan daraamadii maxaa u joojiseen? Ma marka Adiis tagteen
Dadka waxay soo qorayaan, dadka beenay soo qorayaane, waa dadka beenay soo qorayaane. Waxa aad sheegaysa ma u dhaaran kartaa inay runta? Ma dhaaran kartaa? Saddex magac Ilaahay ma mari kartaa?
Billaahi tallaahi, 99-ka magaca Ilaahay baa ku dhaartay.
Ilaahay ku dhaartay, Ilaahay baa lasoo hor istaagaya yowm alcarsh, aakhire lasoo hor istaagaya. Wallaahi, billaahi, tallaahi, kulli fitna cinda algeel. Waxaasoo nii sheegay oo dhan waa run, isagaana musiibadaasoo dhan ka dambeeya ninka caloosha weyne
Yusuf, marka ninka waa been soo qorayow, ninkii dhaarta ninkii aamin waaya ka daran. Qofkan saddex magac Ilaahay oo maray kugu dhaartay, 99-ka magac Ilaahay ku dhaartay, waa been soo qor. Adiga qiyaama Ilaahay waa soo istaagaysaane. Siidaa ku soco.
Cisho dhaweetahan jabaadiisa wixiisaa la yaabay, codadkii way duuban yihiin. Waxaa ku uri, dhegaysanayo, adu waxaa noqotay Fircoon baa noqotay. Fircoon markuu ku yidhi dadka "Wa ana rabbukum alaclaa", qowmkiisa uu ku yidhi, maanta adu waxaa leedahay aniga Daahir Cali Soor, "Wa ana rabbukum alaclaa". Waxaa ku yidhi Ilaahay booskiisiiba adigaaba noo galay baa ku yidhi, gafnaha naga noqotay baa ku yidhi.
No, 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 astaghfirullah, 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 astaghfirullah.
Waxaa ku yidhi niyo khaatiyaan baa naga dhigtay, noloshii waana baabiisay. Gabadhii maalin kasta baar bay ku jirta. Xaraam caleek baa ku yidhi, xaraam caleek. Aniga igule tabliiq tag, waar iyada tabliiq u baahan, waadaa tabliiq u baahan, iyada cilaaj u baahan, waadaa cilaaj u baahan. Xaraam caleek baa ku yidhi, niyo ittaqi illaah baa ku yidhi. Ummadii buu ku leeyahy waa nin waalan, waa nin waalan, waa nin maseersan, gabadhiisuu soo qarxiyey, gabadhiisuu caynkana. Inantii saddexdii gabdhood uu qabay baa ku fillaan waayey. Inantii yarayda abtiga u hayd buu indhaha ku hay. Imkana sheeka ay timi, Adiis buu usoo socday, iyada Adiis buu usoo socdaa lagu leeyahay.
Addis
Muxuu ka rabaa?
Addis Ababa ha imaada candho haye.
Muxuu ka rabaa? Dadkana wuxuu ku sheekeeyaa meel kasta Askartiida.
Mataqaanaa codad ma ka haysaa? Codad, no, codad ma ka haysaa dad oo mataqaana ay sheekeysan jireen oo kuu soo diray iyo wax adiga aa ka duubtay iyo sirar ma ka haysaa bal iyo waxyaala ku shaqaysan jiray blackmailki waxaas?
May, wallaahi walaa waxyaalaha kama hayo, laakiin codad aniga iisoo duubay oo aniga kule saasay igu samaysay, uu isna soo caytamayo, caayayo.
Na dhegeysii bal, na dhegeysii.
Ayaanu hayaa.
Na dhegeysii, noo dar.
Waay, bal sidaa ugu jiro waay.
Adkaate, adkaate, candho adaa iskeentay, ana ma ku keenin. Adiga ogtay jaanis dhankii hadduu kusoo maro kurka gaf. Adkaate, xanna gaf. Adkaate, adkaate, oo fogaate, adkaate.
Walaal, waa kula hadlay, ma maqlaysay?
May, ma maqlin.
Inaa kuu soo dira weyaan, inaa kuu soo dira weyaan. Waxaa u diraya maraq digaag baa u dirayaa.
Haya, maraqdigaa u diraya, maraqdigaa soo qabanaya, noo daaraya.
Haystaa ugu jirba hay.
Adkaate, oo fogaatay, oo fogaatay. War ma jeerteen dhig Daahiro, war Daarood Ismaaciil dhig, war kan dhig naga diidana ceebtada maanta dee. Ummadda Soomaaliyeed oo lagu horkeenay 13,000 oo qofood is not easy, oo Soomaali haafkeeda waa si toos ah. Ogta aniga bishii hal mar kugu soo laba kaclaya, halkaas marna qaado. Qaadaabtay candho yaa candho, haddaadan condom daarada haddaadan noqon ey wasaay condom aabaha iyo naagi iyo nimanka isqaba jira wax kala furi jira wanaclaa ku yaal. Maxaa gabdhaha Soomaaliyeed iyo gabdhaha reerkeena niyo lagaa siiya maalin walbo? Ana jabraa aniga dadkii wada shaqeynayna dhex barto kala soo baxaya. Aniga awood waxaan leeyahay inaan soo saaro dadka wada shaqeynayna ka dhexeeyeen. Haddaad soo dulmiso waan la soo baxaya, waan keenaya aniga. Qof la dulmin karo oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Waa kana marqdigeeg waa imaaday. Adkaatay, adkaatay oo fogaatay, adkaatay.
Soo dir dheh, soo dir, soo dir. Anaa daaraya.
U dir, U dir, u dir, u dir, u dir, u dir, maraq digaag u dir.
Waa kuu soo diray, waa kuu soo diray shid. WhatsAppka kala kaaga soo diray, WhatsApp kala kaaga soo diray shid.
No, maraq digaago ana ii soo dir, anaa samaacadii xiranta, anaa daaray. Wiilka intuu meesha saaran yahay hala
WhatsApp kala kaaga soo
Haye, Haye,
qurxiyo ninka dhalinyarta aamus maraq digaago oo ninka dhalinyarta intuu meesha saaran yahay Daarood Ismaaciilow, ilma adeerayaal, waxaa waaya ninkan dhalinyarta ee odaygaas sidan foosha xun iyo rafaadkan iyo noloshan iyo hardadkan asaga geliyey, waana nin iska dhalinyaro ah. Please hala garab istaago. Mataqaan intuu meesha saaran yahana waxaa loo dirdiro, percentagekiisana waa u diraya aniga. Sida adkaatay meesha wax laga naxaya ma jirto.
Haddaa kuu soo diraya.
Sida.
Waa dhalinyaro, bal waxa loo tutuuro, waxa loo tutuuro waa kirada guriga, wax iskaga bixisa ma haysataa?
May wallahi, may. Anuu dharkaygaa ku soo baxay, waxba ma haysto. Dharka gashadii unbaa kusoo baxba, ma haysto.
Ilmaha ha loo tutuuro. Bal waxaan ku weydiinaa, ma jeceshahay weli naagtii?
Walaal, ooyin way iga dhamaatay, laakiin xasbiya Allah nicma alwakiil. Yani qofka dinka bint alxaraam la socon lahaa waxaasi may dhicin lahayn. Qofka isagoo bint alxalaal qabo, kitaabka Ilaahay ku qabo, dhibaatadaasoo dhan ninka ibn alxaraamka noo keenay, nolosheeni soo galay. Roodhi qaraxaa ku nooleen, sandaqad ba ku jirna, iska habi baahay. Nolosheena markuu soo galay, siduu shilankeeni buu ka helay, uu lacago ku helay.
Jabra, WhatsApp fiiriyaa, kuu soo diray.
Anakana dhibaatuna geliyey, musiibuna geliyey.
Ah, waxaana codad yaa waaye.
Ilaahay kugu dhaarshay, Ilaahay kugu dhaarshay, inta weysaysatid laba ragcadood markaad tukatid, sijaada ku yar fadhiyo. Bal Ilaahay kugu dhaarshay, Ilaahay kugu dhaarshay, inta weysaysatid laba ragcadood markaad tukatid, sijaada ku yar fadhiyo, bal inaadeer dib iskugu noqo. Qof noloshiisa baaba'tay oo aan waxba haysan oo Ilaahay sidaa ku talagalay, oo adigana Ilaahay noocaa kugu talagalay, alxamdulilah inaad tiraahdo weyaan.
Ilaahay ha ku ordin, Ilaahay agtiisa waxba kuma yaalaan. Runan kuu sheegaa, dayuusaa tahay, dayuustaa. Run kuu sheego, waa lagaa qarin. Qof bilaa abaala dayuusaa tahay. Ninka gabadhiisa uu qabay xalaasha ahayd guriga kuu dhisnaana muxuu yahay? Nin gabadhiisa duubaya ee soo gidahaya ee gabadha tii hore nuu dhashaa duuba, tanna duubaya, ee idoo urla duubaya. Xaaraanta noocaasa xagee ka shaqaysaa adduunyada? Wax noocaasa wax la arka. Maxaa qiimaa oo leedahay? Wax kastaan kuu samaynay, wax walbaa lagu sameeyey, annagoon ku aqoon, kugu qabiil ahayn ayaan lacag ku siinay, 5000 intaasaan idin gurnay, wax walbaan kuu samaynay, haddana xabsi baan kaa soo saarnay. Dhaqan xumaad la wareegaysaa adigoo annagii gabadha annaga abti u nahay intaad duubtaad meelaha gilgilada Soomaaliyeed. Dhaqan xumada iyo fasahaadda kala dhex bax. Waxaasoo kale qof diinna wax kama taqaanid, Ilaahayna ma taqaanid, qof xun aad tahay. Dararta u sheega, wallahi bini'aadanimo ma ku
Saa kuu sheegay ha dhacdaha ka
Ibnu xaaraan aad tahay wallahi, adan meher xalaal ku dhalan. Anaa kuu sheega runta, xitaa meher kuma dhalan. Runtaa kuu sheega, meher xalaal xitaa kuma dhalan. War waxaad ku haysa maxay kaaga qabanaysaa? Qof aad naag ay qabto xalaashaada cawradeeda aad duubaysa maxay kaaga qabanaya, Maxamedow?
Adiga cooradahana kugu shabadana, cooradaha ma adaa duubtay?
May wallaahi walaa, cawradana kuu sheega walaal, waxaan waxa kula waxaana ku duubanay anaku iska ogeen weyaan.
Haye.
Waa waxaana ku duubanay oo sheekadu waxa weeyaan, isagii baa muxuu ahaa sheekadii wuxuu rabaa inuu anigii ku rogo, ina qofkii anigu soo qarxiyey inuu anigii ku rogo. Sheekadu waa intaa weeyaan. Iyada guriga jaarka marka gashay ayaa ku uri soo noqo, soo noqo, ma soo noqonaya tiri. Waxa ku wallahi waa ku soo bandhigi doonay, soo noqo. Halkii bay Abataahir garaacday guriga jaarka markuu jirta labada cisho deriska. Halkii bay ku tiri ninkii wuxuu rabaa inuu soo qarxiyo, ninku muxuu kaa hayaa, muxuu wax kaa hayaa? Halkii bay isagii u dirtay, isagii bay soo gar. Wuxuu Maxamed nin fiican baa kugu, nin okay baa kugu ogaayay. Sawiradee waxani waa maxay? Waa sawiradii isla sawirnay, iyadoo ii sawirtay ayay isagii u dirtay. Anigii baa iyadii la yaabsan, nama majnuunad baa tay, macnaha saa ku sawirta ninka kuma rabo dee, kuma rabo, habeenii maalin kuma rabo, kuma rabo. Haddaanay rabin macnadaada ninka u sawiraysaa? Anigu waa iska hadlay, macnadaada ninka u sawiraysaa? Na caadi maan ahayn qofkaaga, majnuunad baa tahay. Marka walaal, ninkan cod xitaa markuu soo duubayo waa nin maskax badan, yacni xitaa caddeyn isku hayni maayo in isaga wax laga qabto, lanna wuu ogyay in aanu wax ka sheegayo, wuu ogyay. Markaa wax cadeyna ninkan isku hayni maayo. Wax kastuu ku hadlayo inuu isagu saxsan yahay, inuu isagu okay yahay, bulshadii hadduu la hadlo inuu isagu okay yahay, inuu isagu saxsan yahay. Su'aal ba xaggan taagan: kaba soo gudubna anigu soo qarxiyey, kaba soo gudubna anigu waxaan sameeyey, oo isaguba kaba soo gudub inuu caddeyn xitaa hayo, oo hadduu hayo. Su'aal baa anigu weydiinaya: $6,000 sidaa u siisa gabadhana qabin, sababtu waa maxay? 1500 waa maxay?
500 waa maxay? Baarkiyada joogtay ku jirta life inama la fadhido sacada. Abtii lacag joodarigaa ku iibsa, lacag kale soo dar u diraysid. Anigay fahamsii, maxay tahay sababtu? Maxay tahay sababtu? Kasoo qaado shandadaada, ninkaaga guriga, ninkaaga hawtigan wuxuu igu ma ogtay cishada hawtigu guri ma anigu haddaan rabo waa kuu keeni karaa. So iguma kalsoonin. Anigu haddaan rabo waa kuu keeni karaa. Anigu haddaan rabo waa kuu keeni karaa. Ka waran?
Waa yaab. Bis hogaamiye soo gal, bal hogaamiye soo dhawo Muxsinow. Muxsinow.
Wax yar isii.
Haye haye, iskaate waa fogaate iskaate, laakiin waa su'aal asxaabe, idinka been ha iska soo qorine. Marka waxa gees laga eego waa sax. Aniga maanta naag aanan qabin waxba igala dhexin, $6,000 saan ku siiya haw? $6,000 anima bixin kara, ani $6,000 waa liiqalayaa we. $6,000 saan ku bixinaya haw? $6,000 u siinaya aniga.
Wuxuu ku leeyahay anaa soo qarxiyey. Okay, anaa soo qarxiyaa tiri soo maa? Anuma telefoon baa qaaday, live baa saa soo saaray, mise isaga live dadkii ku tusay dabadeeda iyo futadeeda iyo bahalkii dadka sidaa u tusay? Haye haye.
Wallaahi tarbeen maaha, laqdabaduu kugu sameeyey akoonkiisa 800,000 oo marayay, asagoo isdhahaya sawirka tusa gacanta kaga dhacday, weliba waa gabadhii oo qaawan, waa laqdaba Ilaahay usoo diray.
Wala loo sheegay gacan may kaga dhicino, waa film. Haddaanay gacanta kaga dhicin, haddaanu taaban lahayn, siduu dadka u tusi lahaa? Siduu dadka u tusi lahaa? De walaasim inuu taabto dadka inuu tuso, gacmo may kaga dhicin. Caqligula hadal, siduu dadka u tusi lahaa?
Waa sax.
Ma sawirkaas sidaa u muuqda? Waayo xitaa sawirku sidaa hadduu muuqdo, candhadeeda waa halkii halkeeda. Soo ma raban wax dadkii tuso, amba ha taabto amba yuu taaban, so dadkii mar wax tuso intaan wax tusin telefoonka sidaa wareejin waxaa lagu
Adiga gabadha topiga gabadha naga daa, topiga gabadha naga daa, gabadha adiga afaqfaqaysa jooji. Muhiimadda waxay tahay focusku wuxuu yahay, war wuxuu waa gabar. Fiiri, gabadha waa isqaban kartaan, waa isku dhici kartaan, waa gabar, waa isqaban kartaan, waa isku dhici kartaan, no big deal. Waxaas waa waxaas wax dunida ku dhisantaa waay. Adduunka meheraa la keenay, waxaa la keenay furiin, waa labada qof wuxuu Ilaahay iskugu talagala waay. Laakiin waxaa qalad ah gabar aad social media ku bartay oo nin dhalinyaro qabo oo saaxiib nahay oo aalad ii kala kiciyo. Waxaa qalad ah oo aniga aan diidanahay waxay tahay in adeer waxaan diidanahay inaa gabadhaas aan ku beegaree lacag siiyo saa ninkeeda ugu diri lahaa. Absolutely waa qalad taas. Wax bulshada Soomaaliyeedna ay qaadanaysana ma ahan. Waa abtigeed, okay, waa abtigeed soo maahan? Gabdhahan mataqaanaa oo Saleebaan ma wax siiyo? Waa abtigeed, waa abtigeed, waa abtigeed. Gabdhaha Saleebaan ma wax siiyo? Gabdhaha Ceer ma wax siiyo? Uu habeen walba caynay. Waxaan aqli majnuunnimadan waa abtigeed, waa abtigeed, may waa walaasheed. Maxaa abtigeed eh? Meeqa gabdhood oo program oo geemam inuu ka hor istaagay liicaata asaga isku reer iskugu dhawaayeen, Sacad isla ahay, meequu ka hor istaagay? Hadda ma yaal su'aalin meesha niyo meesha yaal su'aalin. Candha waa naqaanaa anaga, systemka ku shaqeyna waa naqaanaa anaga. Oday weyna matatace waa war meesha niyo, meesha waa la wada ogyahay, wax kasta waa la wada ogyahay niyo. What's going on? Adkaatay. Muxsin hogaami, soo bax bal haddaa mashquul ahayn. Hogaamiye.
Jabrow, Jabrow, waa ku salaamaya saaxiib, meel baan ku jiray. Horta niyo waxaan rabay dee ninkan dhalinyarada inaan su-aal weydiiyo. Gabaruu qabo, sidee buu nin kale u biilayaa oo arrintaa uga aqbalay? Sidee uga aqbasha adigu shakhsi kale oo media jooga inuu xaaskaa kuu biilo?
Walaa anigu ma aqbalin. Wuxuu biiliyey gabadhi guriga markay ka tagtay ee guriga asxaabteeda hablaha ay degtay ee anaku isku dhacnay ayuu kadib maxaa gabadhii biilinaya? 3000 buu usoo diray, kadibna $3,000 oo kale usoo diray sida aniga ii xidhato oo dowladda laaluush u siiso. Kadibna dowladda may ka dacwanay, dabaajir iyo xabashiba aniga i urursay. Kadibna sheekadii marka arkayna weynaysay ayaa anigu uga baxay magaaladii oo xaalad nagu noolaani kara maaha. Isna dhinac buu kasoo hanjabayaa. Waxaasaa walaal jira meeshii.
Waxaa u sheegtaa live in laba mar lagaa xiray, hadda xitaa adoo ku jirtid in lagaa xiray.
Laba jeer baa live-ka laga xidhay, haddana waa laga kee xidhay.
Okay, intaad kala maqnaydeen buu kaa faa'iidaystay oo gabadha uu la wareegay. Waayahay.
Haa, marka xabsiga marka galay Intaana xabsi gelin 5 cisho ka hor bay guriga ka tagtay. Kadibna wuxuu ninkan xabsiga geliyo 10 cishaa galay, kees buu ii sameeyey. Kadibna keeskii buu lacag ii bixiyey markuu gabadh.